Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Mar walba waxaa iga barateen inaan kuu soo gudbiyo horumarkay sameynayaan barbaarta gaashaaman, qaar ka mid a dhalinyarada ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Mar walba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa Bidaar Caawiye TV, horumari timahaaga, la dagaalan timahaaga adoo isticmaalayo fitamiinada kala nooca ah aa ku arki doonto cashirka gudihiisa, fitamiinada kala nooca ah iyo saliidaha dabiiciga. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogta waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan. Hadday galab ku tahayna galabnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, si xushmad waxaan kaga codsanayaa subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga. Haddaa hore subscribe noo siisana, hanaga baqiilin inaad like-gana siiso, nagu caawiso oo na sii share garayso insha Allah. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan subscribe sii, gambaleelka furo, cashirada say kuu dhaafin. Haddaa hore noola joogtana like ayaa lagaa weyn insha Allah. Horumari madaxaaga ama la dagaalan bidaarta ama timaha ku daadanayo. Barnaamijka aan kaga hadalnaa mar walbo. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa walaalaha qaarkood in aan hal iyo laba ka dhaho. Haddaa isticmaashid dermaroll ama aad isticmaalaysay muddo 30 casho ah, haddaa isticmaashid dermarollka ama aad isticmaalaysay muddo 30 casho ah, fadlan pause ka qaado. Waa haddaa isticmaashid dermarollka madaxa lagu xoqo, 30 casho haddaa isticmaalaysa, pause ka qaado, 3 isbuuc camal ka maqnow. Markaa pause ka qaadato, 3 isbuuc ka maqnow, kadibna kusoo noqoto, isbuucii hal mar isticmaal. Isbuucii dermarollka hal mar ayaa isticmaalaysaa insha Allah. Saliidaha herbalka oo kale, saliidaha herbalka dhowr mar ayaan ka hadlay insha Allah. Saliidaha herbalka oo kale ama saliidaha haysto noocay doonta ahaato, aan ahayn Neo Hair Lotionka, saliidda aan ahayn saliidaha herbalka dhowr mar ayaan kaga hadlay. Saliidaha herbalka goormuu qofka isticmaali karaa? Neo Hair Lotion subaxda hore isticmaal. Markay kasoo wareegto subaxda hore 2 saac ilaa 3 saac waa isticmaali kartaa saliidda haysato. Ma ahan qasab inaa Moroccan oil haysato. Saliid waxay noqon kartaa baby oil ay noqon kartaa, qumbay noqon kartaa, saliid saytuun ay noqon kartaa iyo saliido kaloo badan oo organic ayaa jiro oo kiimikada lahayn. Iska ilaali mar walba adiga waxaan kiimika lahayn, mar walba iska ilaali saliidda. Mar walbo Neo Hair Lotionka markaa isticmaasho, hal saac ka bacdi waa isticmaali kartaa, ama hal saac iyo bar ka bacdi waa isticmaali kartaa, waa kusoo qaataa. Shaambooyinka isticmaalaysidna waa muhiim. Fadlan shaambooyinka qofka uu isticmaalayo, hataa haddaada tima ay ku daadan ama aabidaar lahayn, shaambooyinka isticmaalaysid waa muhiim. Fadlan waan kusoo qaataa barnaamijka. Shaambooyinka isticmaalaysid ha noqdaan baby shaambooyinka ama shaambooyinka aan lahayn waxa kiimikada leh oo herbalka ah oo dabiiciga ah ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Aan gudagalo barnaamijka. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan mar walba ku xasuusiyo, hadday da-daada u dhexayso 16 ilaa 26, wiil ahow, gabar ahow, 16 ilaa 26, fadlan ka digtoono waxyaalaha sida madoobeysada, gelka, hair foodka, jilcisada, colorka iyo waxyaalaha lamidka ah. Ogsoonow intaas hadda aan kuu soo tiriyey, hair foodka, jilcisada, madoobeysada, colorka iyo wixii lamidka, gelka. Ogow mustaqbalka fog madaxaaga waxay u dhimayaan. Laakiin hadda dhalinyaraa tahay ma dareemi kartid. Gel ayaa kuu marsan, rastamanaa tahay, ma dareemi kartid. Mar walbana haddii aa ku sugan tahay wadamadan qurbaha ah, fadlan vitamin D-ga isticmaal. Vitamin D-ga isticmaal, muhiim waaye kaniiniga vitamin D-ga, maadaama qoraxa la arkaynin. Haddaa qorax haysatana, vitamin D-ga waxaa ku ahba qoraxda insha Allah. Mar walba waan kusoo qaataa barnaamijka. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay ama isoo weydiiyey su-aalaha WhatsAppka, hal iyo labo aan ka jawaabaa. Walaal ayaa isoo weydiiyey kaniini uu isticmaalay. Walaalkaas Sacuudigu ku sugan yahay. Kaniini ayuu ila soo wadaagay uu isticmaalay, biotin la dhaho. Kaniinigaas guul ayaan ku gaar uu yiri, ma sii wadaa? Fadlan aniga horta dhakhtar ma ihi, dhakhtar ma ihi aniga, laakiin caawiyaan ahay. Waxaan isticmaalo aan kuu sheegayaa oo ku anfacaya adiga iyo dadka waxay la soo wadaageen. Waxaan ka bixiyaa reaction ama barnaamijkaan ka diyaariya insha Allah. Walaalkaas waxaan ku yidhi, haddii kaniiniga adiga isticmaalaysa awal oo ku anfacay, fadlan haddana asagii leeg doono, maadaama uu ku anfacay oo adiga isticmaashay, adaa iga badiyo, asagii un doono insha Allah. Su-aalahaga ha noqdaan su-aalo macquul ah oo qofka bini aadanka ah inuu ku caawiyo ama wax kuu tilmaamo.
Aa ka helaysid su-aalo macquulna soo weydiiya, insha Allah. Aan gudagala barnaamijka. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Wuxuu isticmaalay laba caag oo saliiduu isticmaalay, laba caag oo saliiduu isticmaalay walaalkan. Intaan kuu sharaxin ama gudagelin, before saan ayuu ahaa walaalkan, before saan ayuu ahaa. Talow after ayaa maxaa is leedahay? Ma uu isticmaalay? Muxuu isticmaalay? Saliidda New Hair Lotionka iyo derma rollerka. Saliidda New Hair Lotionka iyo derma rollerka shallaa u dheereed. Marka waxaa cajiib ahayd, uu ila soo wadaagay qiso cajiib. Walaalkan Nairobi ayuu ku sugan yahay. Kaniinigan hair volumeka iyo kaniiniyada kale muu isticmaalay, laba xaba saliid ayuu isticmaalay. Waxaan bilaabay, igu yiri, madaxiisa oo aragtay before suu ahaa, afterna waa kula wadaagi doonaa. Waxaan isticmaalaya, ayuu yiri, two times ayaan isticmaalaya saliidda. Midii ugu horreysa waxaan bilaabay bishii toddobaad. Toddobaad aan isticmaalayo, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, 3 bilood ayaa xabad saliid isticmaalaya. Dadka qaarkoodna hal xaba saliid wax ku isticmaalaan 8 beri ama isbuuc ku isticmaalaan. Marka calaa xaal walaalkaas wuxuu yidhi toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, 3 bilood ayaan saliidan isticmaalaya, hal xabo waa iga dhamaatay. Kadib madaxii Octoobar, bishii tobanaad, nabra iga soo baxuu yiri. Nabro waa iska joojiyuu yiri Octoobar iyo November, December aan kusoo noqduu yiri. Marka December iyo January oo hadda ah 16 January oo maanta 16 ah ayuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Guul wacan ayaan leenahay. Horta mar walbana dadaalka qofka ayay ku xiran tahay, hadba qofka si wax u rabo waaye. Haddii qofka uu isku dayo in uu baashan ka gungaaro, uu ka gungaari karaa. Okay, maxaa la rabaa qofka inuu sameeyo marka hadduu ku arka lacala ama isku aragto intaa isticmaalaysa saliidda New Hair Lotion oo in muddo aad soo isticmaalaysa? Haddaa lacala ku aragto, horaan kuu sheegay, nabro ama madax xanuun zaa'id ah ama timaha ku daadanayo. Midda koo haddaa nabro ku aragto, waa joojinaya, isbuuc ayaa iska joojinaysa saliidda. Madax xanuunkaaga hadduu aad u batana, madax xanuunka ku aragtana, jooji. Marka dambe aa kusoo noqonaysana isbuuc ka bacdi, si khafiifa u isticmaal, si khafiifa u isticmaal. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa dadka asxaabta timaha daadato oo tima daadashada kasoo qaylinayana, waxaa waaye baaritaankii waa wadaa, insha Allah. Waxa sabab u noqonayo timaha inay dib u daataan, ma saliidahoo qaldan baa, mase saliidaha isku quality ahayn? Ma saliidaha qaldan, ma saliidaha isku quality ahayn? Insha Allah mar dhow ayaan inala soo wadaagayaa. Laakiin haddaa isku aragto tima daadasho, saliiddaa yaraynaysaa. Tan yaray, saliidda caadiga badso. Saliidda caadiga ah iyo kaniiniyada fitamiinada ayaa badsanaysaa. Haddaa isku aragto inay timihii dib kuu gurmayaan, fadlan hadalkaga dhegeyso. Haddaa isku aragto timaha inay dib kuu gurmayaan, ay timihii dib daadasho u bilaabeen, tan yaray, saliidda kale caadiga oo herbalka ah badso. Tan gebi ahaanba ka naso ama boos ka qaado, insha Allah. Walaalkan before oo aragtay suu ahaa, after oo hadda la joogo walaalkan kula soo wadaagay saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Waxaan leenahay dadaalaa wuu gaaraa. Waa dadaashay, laba caagoo saliida ayaa ka miro keentay, waana sii wada ama ka mara dhalisay. Waxaan kuu rajeynaynaa adiga iyo asxaabta iyo inta ku daawanayso iyo intana daawanaysaba guul ayaan kuu rajeynaynaa. Haddaa ku tala jirto sawiradaad before iyo after inaan nala soo wadaagto, Barbaarta Gaashaamo aan la wadaagno, fadlan soo raaci inta saliid aa isticmaashay, inta xabo aa isticmaashay saliida, meeshaa joogto, inta bilood aa isticmaashay iyo sida aa u isticmaashay. Fadlan haddaa ku fakarayso inaan la soo wadaagto sawiradaada before iyo after, meeqa xaba saliid ayaa isticmaashay, meeqa bilood ayaa waday, maxaa kaloo la isticmaashay oo kuu dheeraa, intaas muhiim ayay tahay iyo meesha aa ku sugan tahay markaas. Mar walbana waxaan kusoo qaataa barnaamijka Horumari Madaxaaga. Mar walbana wixii akhbaar ah waxay ugu reebi kartaa WhatsAppka, insha Allah, ama commentiga hadday wax muhiim yihiin ama aa rabto in lagaa caawiyo. Lambarka WhatsAppkana mar walbo shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waa anigoo Leon Bidar Caway ku dhahayo fiidnimada ku wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.